Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa fartay maamulayaasha isbitaalada gaarka loo leeyahay inay bukaanada daryeelka caafimaad usoo doonta ay u qaabilaan sida ugu habboon, ugu fudud, uguna taxadarka badan. Wasiiradda Wasaaradda Caafimaadka Dr. Fawziya Abibakar Nuur ayaa isbitaalada ku yaala Muqdisho fartay in ay qaabilaan bukaanada si looga fogaado dayac ku yimaado bukaan u baahan daryeel caafimaad, ayadoona sheegtay inay si taxadar leh u ogaan karaan xaaladda bukaanka, kadibna ay usoo gudbin karaan wasaaradda caafimaadka marka ay uga shakiyaan cudurka COVID-19. Wasiirad Fawziya ayaa sheegtay in maamulada laga doonayo inay bixiyaan adeegyada caafimaad ee horey ay u bixin jireen, waxayna sidoo kale sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin in daryeel xumo ay u dhintaan muwaadiniin Soomaaliyeed.
Waxaan ku talinaynaa marka, maadaama nambarka uu sii kordhayo ee xanuunka magaalada uu ku jiro, in horta qofka bani aadamka uusan qarsanin, uu soo waco nambarada, uu soo raadsado talo si looga kaalmeeyo wax allaala wixii loo sameyn karo. Kow. Tan labaad, waxaan leeyahay dadka, waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed in mar walba ay taxadirto. Cudurkan waa cudur laga hortegi karo. Waa dowladda waxay ku dadaashay in diyaaradihii ay istaajiso, shaqadii layska fasaxo, ee waddanka la xiro, aanan la soo gelin, aan laga bixin haddii aysan ahayn xaalado bani aadanimo. Waxaa loo yeelay in cudurkan aad loo xakameeyo oo la dhimo inuu ku faafo gudaha bulshada. Qof kastoo innaga naga mid ah waxaa saaran waajib in uu ka hortago. Qofka gurigiisa inuu isku xakameeyo, in uu ku dadaalo nadaafadda, siiba gacmo dhaqashada ayadoo saabuun iyo sanitizer lagu dhaqanayo ugu yaraan 20 ilbiriqsi iyo ka badan, in ma aragtay meelaha goobaha la isugu taga aanan la tegin. Sidaad la socotaan, banda waa lagu soo rogay magaalada, wax kale looma yeelin. Xayiraadaas waxa waa in hoos loo dhimo jaaniska in dadka ay isdhex galaan. Tirada dadka uu ku dhacay cudurka waxay u badan tahay dadka dhallinyarada ah, 20-ka ilaa iyo 40 jirka. Alxamdulilah, waa dad intooda badan xoog leh oo immunitygooda uu fiican yahay, laakiin ogaada, qofka jirkiisa mar hadduu jeermiska galo waa gudbinayaa, xataa hadduusan xanuunkii Ilaahay oo ku ridinoo uusan ku dhicin. Marka ha u gudbinin xanuunka reerkaada iyo ciddaada iyo saaxiibadaada iyo dadka aad jeceshahay. Gurigaada joog, isxakamee. Haddii aad aragto calaamadihii takhaatiirta iyo dadka cilmiga u leh ay sheegeen oo la leeyahay intaan waa calaamadaha, soo raadso kaalmo caafimaad. Waxaa kaloon rabaa inaan ka codsado dhakhaatiirta iyo isbitaalada magaalada joogto. Doctor Fujana waa iiga dambeyn doonaa, si fiican waa usii sharxi doonaa. Dadka ha ka celinina isbitaalada markay yimaadaan. Qofka waa waajib inuu soo raadsadaa xarun caafimaad hadduu dareemo caabuqa calaamadihiisa ama xanuun kale, inay yacni iyagoo taxadaraya qofkii qaabilaan, kadib noo soo gudbiyaan. Waxaa kaloo jira xaalado badan, dad masaakiin ah oo xanuunsan oo xanuuno aad u daran qabo oo kooma qaarkood ku jiro, last minute qofkii markuu dhiman rabo inta lasoo naloo soo saaro ambulance isbitaalka la keeno oo wax yar kadib dhinta. Ma aha wax laga qurxoon yahay. Qofka bani aadamka waa loo tegayaa, analysiska waa laga qaadaa, laakiin yaanan la rafaadinin ummadda. Waajibaana wada saaran kulligeen inaan gacmaha isqabsanno, aan ku dadaalno saan u xakameyn lahayn cudurkan oga hortegi lahayn. Waana soo gaarayaan dad badan oo u xanuunsan ee calaamadihii COVID ama hergab. Maxaan sameynaa? Waxaan ku boorinaa dadka inay wacdaan nambarada 449 oo ay joogaan dad xirfadlayaal caafimaad loo tababaray xanuunkan calaamadihiisa iyo xitaa dadka siday ula hadli lahaayeen warsanaya waanada iyo expertiskooda. Waa dad tababaran, cilmiga wax ka yaqaana, takhaatiir u badan. Waxaa la weydiinayaa su'aalo lagu ogaan kara qofka waxa uu qabo. Haddii loo arka marka qofka in calaamadihii uu qaarkood qabo ama kuwa ugu daran uu qabo, waxaa loo dirayaa isla markiiba ambulance. Martiini 8 ambulance taala, waxaa loo dirayaa ambulance, waa lasoo qaadaya, waxaa la keenayaa xaruntii lagu baxnaaninaya, meesha triageka lagu ogaanayaa intaan gudaha loo gudbinin. Isla markiina waxaa loo dalbaa inuu testiga qaado, laga qaado oo Qolyihii shaybaarkaa la ogeysiiyaa. Haddii la arko calaamadaha inaysan ahayn calaamadihii COVID-19, shaki weyn uu jirin, qofka waxaa lagu waaniyaa inuu guriga joogo, isdhowro, dadka uu iska xakameeyo, follow upna loo sameeyo. Waxaa jira gruubo badan oo la diyaariyey oo rapid response team la leeyahay. Ilaa iyo shalay waa laga shaqaynayay. Dadkaas nambaradooda waa la qaadaya, dib ayaa loo wacaya, kadibna lala xiriiraya. Laakiin caseka markuu qofka u arko inuu yahay case suspectigiisa aad u weyn yahay, waa la raadiyaa.
Hadalka wasiiradda ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah dadka Muqdisho ay isla dhex marayeen warar ku saabsan in qaar ka mid ah isbitaalada ay albaabada ka xirteen bukaanada u baahan daryeel caafimaad, ayagoona ka cabsi qaba cudurka coronavirus.